Guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo horkacayso guddoomiyaha guddidaasi Marwe Weris Abshir Diiriye, ayna ku weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasi oo daarna islamarkaana ay kaga wada hadleen waxqabadyadii u qabsoomay guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland sanadii tagtay 2018-ka, iyadoona guddidaasi ay u soo bandhigeen buggii waxqabadka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayna guddoonsiiyeen buuggaasi kuna wareejiyeen, islamarkaana ay ku muujiyeen waxqabadyadii u qabsoomay sanadii tagtay 2018-ka Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Geesta kale, guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo ku guda jira sidii ay usoo bandhigi lahayn waxqabadyadooda ayaa waxa ay geesta kale la kulmeen xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Sidaasi isla midana waxa ay guddidaasi guddoonsiiyeen kuna wareejiyeen xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland buuggii waxqabadka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ee ay kasoo diyaariyeen waxqabadyadii u qabsoomay sanadii tagtay 2018-ka, isagoona oo halkaasi kaga guddoomiyey xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi, islamarkaasina sheegay inay guddidani yihiin guddidii ugu horreysay ee soo bandhigta una soo bandhigta xildhibaanada baarlamaanka isugu jira wakiilada iyo guurtida waxqabadkoodii, iyagoona laga dalbanin islamarkaasina aan loo yeedhin. Iyadoona ay guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland islamarkaasi ay shaaciyeen inay dhowaan soo bandhigi doonaan, islamarkaasina ay kusoo bandhigi doonaan buugga waxqabadka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland gudaha magaalada Hargeysa maalmaha inagu soo socda, kulankaasina uu noqon doono mid la isugu iman doono. Sanadii tagtay ayay ahayd markii uu Madaxweyne Biixi soo magacaabay mas-uuliyiinta guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, iyadoona maanta soo bandhigeen ee buuggii ugu horreeyey waxqabadkooda ee sanadii tagtay 2018-ka. Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.